Odayaal, barbarkayga waxaa fadhiyay wasiirkii hore warshadaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Maxamed Saleemaan Weyne, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Wasiir, maalmahan u dambeeyey xaalad siyaasadeed baa wadanka ka taagan oo labadii gole khilaaf siyaasiya ka dhex taagan oo ku saabsan xeerkii ay muxuu ahayday golaha wakiiladu yidhahdeen doorashada madaxtooyada ta ururada laysku larayaa. Arrimaha taagan maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ma doorasho haddii laga hadlayo mise haddii wax kale laga hadlayo? Doorasho haddii laga hadlayo, dalkani wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka qaranka. Wakhtiga ay doorasho qabanayaan iyo wakhtiga ay iyagu odhanayaan diyaar baanu nahay, iyagaa ku shuqul leh. Baarlamaan baan ku soo dhexgelayn, guurtii baan ku soo dhexgelayn, madaxweyne ku soo dhexgelayn. Halkaasay taallaa arrintaas. Okay, guddigii doorashooyinka waxay yidhahdeen 9 bilood ka bacdi ayaanu doorasho qabanaynaa. Warkaas waa final. Sharcigan tahriibta ah ee baarlamaanka la soo mariyey ee ay magarata siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo waxaas ay ka dambeeyeen, wax shaqaynaya ma ahaba. Waxaana ay baarlamaanku u codeeyeen ee ay yidhaahdeen sharci baanu soo saarnay, nil and void wey. Halkii la dhigay ee uu kartuunka ku jiray halkaasuu ku dhintay. Waxa u hadhay uun in naxashkii la saaro oo xabaal lagu rido.
Laakiin wasiir, haddaynu eegno, waxay leeyihiin golaha wakiiladu awood bay u leeyihiin xeer muxuu ahayday mooshineynta keenaan, ay ka doodaan, dabeedna ay ansixiyaan. Arrintaasi golaha wakiilada sharcigii hadduu soo maray oo golaha wakiiladu soo dhamaystiray, maxaa jira?
Waxaa jira golaha wakiiladu sow doraato may ansixin commissionkii? Soo may ansixin commissionka? Ma ansixiyeen oo majority kumay ansixin. Dee iminkana hawshii ay u ansixiyeen commissionka inay kufsadaan maahayn, soo ma garan? Sharcigii ay iyagu ogolaadeen ee uu commissionku uu lahaa ee ay yidhaahdeen commissionkii qaranku waa kaasoo ay sidaa ku ansixiyeen bay ka daba yimaadeen. Markaasay haddana mid kalena ka daba keenayna. Taasina wax shaqaynaysa maaha.
Haddii doorashooyinka madaxtooyada iyo muxuu ahayday furista ururada laysku laro oo muxuu ahayday sidii golaha deegaanka iyo wakiilada kala gooni loo qabto, maxaa ku jaban?
Miyay yidhaahdeen guddiga doorashada qaranku? Miyay yidhahdeen sidaa waxbaanu isku laraynaa? Miyay yidhahdeen? Mise mid baanu egaar salaaxaynaa oo gaaru samaynayna miyay yidhahdeen? Soo may odhan doorashadii madaxweynaha ayaanu qabanaynaa 9 bilood ka bacdi? Soo ma odhan sidaa? Dee halkaasay ku eg tahay in uu baarlamaanku yidhahdo isa saara heedha, dee xaq ba uma lahayn.
Laakiin waa xeero, xeerku muxuu ahayday marba si lagu gudbiyo muxuu ahayday guddiga doorashada ayuu ku dhaqangelayaa. Xeerkaasi maanta wuxuu hor yaallaa golihii muxuu ahayday guurtida Somaliland oo wakiilada wuu soo dhaafay mas-uuliyaddii muxuu ahayday golaha guurtida. Arrinkaasi markaad eegto iyo muxuu ahayday xeerkaasi roobku helay, siday kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa xeerkani markiisii hore ayuu tahriib meesha ku yimi oo golahaba uu ku tegey, waayo lagama doodin, lagama wada hadal, looma dhammayn. In yarbaa kooxa oo mucaarada ayaa meel la galay. Waxay yidhaahdeen, Cabdirashiid Khaliif wuxuu maalintii yidhi, miyaynu u codaynaa mise dib baynu u dhignaa? Maya, ha loo coday baa la yidhi. Wuu codayey. Wuxuu muxuu ahaa? Xildhibaanadii looma dhiibin, may soo akhrisan, kamay soo tashan. Ma fahmaysaa? Wax debate lagama gelin.
Laakiin xildhibaanadu awoodooda weeyaan haddii ay muxuu ahayday in dood la gelinayo, haddii duduub lagu ansixinayo. Arrinkaasi golihii guurtida maanta xeerkaasi hor yaallaa, golihii wakiilada wuu kasoo gudbay. Golihii guurtida waajibaadkoodii ma ka gutay masleedahay?
Maya, anigu waxaan qabaa golaha guurtiguna muu gudan, waayo golaha guurtigu waxay ahayd in uu Saleebaan dhex dhigo golihiisa bay ahayd oo go'aan gole lagu celiyo haddii la celinayo. Laakiinse markiisa horeba sharcigani wax sharciyada muu lahayn, waayo commissionkii ayaa sheegay waqtiguu doorashada qabanayo. Ma garanaysaa? Commissionkii ay ansixiyeen iyagu ee ay doraad ansixiyeen bay maantana ka daba yimaadeen, oo may odhan commissionkii waxbaanu isa saaraynaa, may odhan doorashada madaxweynahaanu qabanaynaa bay dee yidhahdeen, soo maha? Tii ay ururada iyo waxoodiina way usoo socdaan, way soo sheegayaan, laakiinse may odhan waxbaanu isa saaraynaa iyo waxbaanu egar salaaxaynaa, midna may odhan. Ee kii ay ku dhawaaqeen ee markii horeba laysku haystay ee lalahaa ma meel isa saaraa mise laysma saaro, inaanay isa saareen way sheegeen oo kii madaxweynahanu qabanayna bay dhaheen. Maxaa markaa ka daba keenay isdulsaarka?
Imika xisbiyadii mucaaradka Somaliland oo muxuu ahayday iyagu xeerkan soo dhaweeyey, UCID iyo Wadani in xeerkan way soo dhaweeyeen, guurtiisana waxay ugu baaqeen inay kaalintooda ka gutaan. Maxaa markaa guurtii la gudboon?
Horta guurtii waxa la gudboon ha dambayse maalintii ay commissionku yidhaahdeen 9 bilood kabacdi baanu doorasho qabanaynaa, xusbiyada mucaaradka may ogolaano, may saxiixin, may ayidin, soo may ayidin. Haddana kan kale ee isasaarkaa baanu ayidnay. You can't have it both ways, ma garanaysaa? Maalintii hore way qireen, waxay dhaheen saasaanu ogol lahay, raalli baanu ka nahay, way tahneediyeen. Maalintii dambena mid tahriiba bay keeno oo isa saaran. Marka yani marba dee sidaan doonaa bay arrintu noqonaysaa ma aha. Go'aankaa arrinta laysa saarayo iyo ta la kala qaadayo iyo sida ay u dhacayaan iyo goorta ay dhacayaan, commissionka doorashooyinka ayuunbaa leh. In ay nimankani kana dhibeedgareeyaan kanana hadlaanna maaha, ilaa doraad bay ansixiyeen. Kuwii mucaaradka ahana way soo tahneedeen oo waxay yidhahaan waanu ogol lahay, ma garatay? Marka buuqan maxaa keenay?
Wasiir, horta xeerkan waxaa keenay qolada ganacsatada. Xeer dibadda ka yimi buu ahaa oo ganacsatada fikirka keentay. Marka ma sharci buu noqonaya markiisa koowaad ba in qof dee shicbi uu yidhaahdo dee?
Maya, waxa aan ku anigu waxaan qabaa, anigu ana maskaxdayda anaa le deh, waxa aan qabaa dalkan in lagu soo duulay. Soo waxa gartay maaha? In lagu soo duulay ayaan dalkan qabaa. Ilaa iyo mudaaharaadyadii marka aan ku noqdo heedhade, mudaaharaadyadii eeg.
Duulaan maxaad ula jeedaa, wasiir?
Waxaan u jeedaa in la qaso ayaa dalkan loo jeedaa. Eeg, halka mudaharad baa halkan ka dhacay, dad baa lagu laayay Burco iyo Ceergabana waa lagu laayay. Dadkii halkan lagu laayay, Ciro wuxuu yidhi mujaahidiin bay ahaayeen oo aas qaran baan u dhigaynaa. Kuwii Burco iyo Ceergaba lagu laayayna hooyadiin iyay ahayd lama odhan, xitaa lama soo tacsadeen, ma garanaysaa? Marka meeshan qas baa jira ujeedo wata.
Marka yaa ujeedada watada ka wata?
Dee waxa wata Wadani iyo UCID. Waayo waxay yidhaahdeen mujaahidiin bay ahaayeenoo aas qaran baa loo samey. Walaalkay Xasan Saleebaan iyo Lixle iyo Cabdulqaadir Koosaar iyo Aadan Shiine iyo Mahdi iyo Maxamed Cali iyo raggii dhintay maxay noqonayaan markay halka lagu ciri laayay ay noqdaan mujaahidiin? Bal ii sheeg, xaggee lagu qoraya iyaga?
Haddaan si u eegno, maxay dadkaasi dad mudaharaadii bay ahaayeen oo 13-ka Noofembar doorashada inay qabsanto doonayey. Ma jirto maxaa meel xisbiga mucaaradka ee Wadani ku laayay, rasaastii ciidamada boolisku ridayeen ayay ku dhinteen. Arrimahaas mas-uuliyaddooda yaa leh?
Okay, inay mudaaharaadayaan waan gartay, xaq baana u lahayn inay mudaaharaadaan, laakiin mudaaharaad salmiya bay dee yidhahdeen yaanu mudaaharaadayna, soo saas ma odhan? Okay, 61 askari baa la dhaawacay. Ma dayran abaabiil baa helay askarta? Ya ma shimbiraa cirki kuwii Abraha lagu soo diray dayran abaabiil yaa laayay askarta? Eeg, aynu xaq qaadno, dadkaasi inay dhintaan oo askartu ay layso waxay ahayd khalad, ma garatay? In askarta la laayaa oo dhagxan madaxa la fujiyaa ma xaq bay ahayd?
Iminka arrintan xaaladda dalku muxuu ahayday xeerkan wuu bedelay, muxuu ahayday jihadii loo socday. Markaa muxuu ahayday doorashooyinkii madaxtooyada komishinku waxay sheegeen 9 bilood inay ku qabanayaan, furistii ururaduna way socotaa. Arrimahaas markaad eegtay adigu, muxuu ahayday?
Maxay noqonaysaa baad leedahay?
Maxamed Saleebaan Weyne, markaad eegtay maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay sharciga xeerkan ciddii keentay iyo ciddii dabada ka soo waday iyo ciddii soo tahriibisay intuba way khaldanaayeen. Waayo komishanka doorashooyinka qaranka ayaa leh dalkan votekiisu, electionku siduu u dhacayo iyo goorta la dooranayo iyo waxa iyagaa leh. Iyagoo aan lala tashan oo ay bil ka hor, ma bil ka hor bay ahayd markay ansixiyeen, muddo yaro gaaban ayuunbay ansaxayeen, soo maaha? Okay, inay mid kale oo tahriiba ka daba keenaan khalad bay totally. Xeerkaa la leeyahay meeshaa la dhig in uu halkaa uu yaalaabo ku dhintay oo qabrigiisii laga qodaya, soo maad garaneen? Sababta oo ah ciddan waday iyo ciddan soo tahriibisay midno shaqadeeda ma ahayn, hadda commission baa leh.
Iminka golihii wakiiladu way kala qaybsan yihiin, muxuu ahayday laba kooxood bay u kala fadhiyaan, qayb raacday muxuu ahayday guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo qayb raacday guddoomiyihii. Golihii wakiilada Somaliland ee muxuu ahayday shacabku soo doorteen iyaga, muxuu ahayday maxaad kula talinay?
Waxaan kula talin lahaa hawl uu commission leeyahay yaani horta isku qabsan, wax kale waxa isku qabsadeen.
Wixii kale ee ay isku dilayaan ha isku dilaan, wixii kale ay ku murmayaan ha ku murmaan, laakiin arrintan imika muranka kicisay haddii aanay ahayn ujeeddo aan laga lahayn oo in dalka muran la geliyo aan laga lahayn, dee inay iskuba qabsadaan ma ahayn. Sharcigaa yaree kartuunka ku jirana halkaa uu yaallay uu ku dhintay ha lagu aaso, shaqadoodii ha qabseen nimanku.
Marka gabagabadii fariinta aad diraysay ku aadan maxaa yahay xisbiyada mucaaradka Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi, maxay tahay?
Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali iyo Xirsi waxa aan leeyahay dalka rabshada ka daaya. Soo waxaad garata maaha, shalay baa dad dhintay oo aan lahay mudaaharaad baa la dhigaya. Eeg horta mudaaharaadka iyo banaanbax waa kala laba. Dadkeenu mudaaharaad uma ma garanaysaa, uma tababarsana, garanna maayaan. Laakiin muxuu ahaa banaanbax iyo waxa way garanayaan. Mudaaharaad waxay u yaqaaneen shaqab iyo burburin bay u yaqaaneen. Horta in dalka laga daayo sida tan oo dadkii dhintay ee ay laayeen, anigu waxaan qabaa inay iyagu laayeen, waayo iyaga Ciro waa kii intuu siidhiga qaatay inamada meesha ku xereystay ee halkaas dhiman maysaan dhinta dee. Soo waxaad gartay maaha. Waxa aan leeyahay dalka u naxa oo dhibaatada ka daaya. Kow, baarlamaankana waxaan leeyahay hawshaa doorashada iyo wakhtiga la qabanayo iyo sida loo qabanayo xil idiin taalla maaha. Waa idinkii ansixiyey komishinka, waa idinkii ansixiyey oo qalinka saaray idinkoo isu dhan. Iminkana guddigii aad ansixiseen ee aad wada magaranaysaa waafaqdeen inaa haddana iminka dib u kubsataan, dee taasina iyaduna caqli maaha. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo dalka, sharcigaa kartuunka ku jirana halkaa uu yaallabuu ku dhintay, dalkana validnimo kuma laha. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa hawshaas u taalla.
Imika furistii ururada Somaliland way socotaa, wejiyadeedii maxay saddexaad baa imika la gudagelayaa. Marka haddii doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada muxuu hayde laysku laro oo saddexda xisbi haatan jira doorashada madaxtooyada lagu codeeyo, kuwa kalena ururada ay kusoo baxaan.
Komishinku miyuu yidhi waan isku laraya? Komishinka qaranku ee doorashooyinku miyuu yidhi waa isku lalaya? Maya dede, ilaa waa ka yidhi gud doorashada madaxweynahan qabanana 9 bilood ka bacdi.
Xeerka golaha wakiilada xeerkooda muxuu hayday komishinka doorashooyinka si shaqadooda u gutaan, haddii maxay guurtida uu ka ansaxo ayuu faraya xeerkaas.
Xeerkaasi waa kii law number 14 ku qornaa oo beri hore la ansixiyey. In la isa saarana laguma ansixin, mana aanay jirin isa saarkani. Soo waxaad garta maaha, circumstance baa jiray markii madaxweynaha iyo la isa saaray, duruuf baa jirtay, duruuftaasaa la isku saaray. Maanta duruuftii ma taalle, commission baanu leenahay. Commissionkaas iyagaa doorashooyinka madaxweynaha iyo goorta la qabanayo sheegay. Tii kale ee ururadana processkii baa socda, way sheegayaan goorta la qabanayo. Marka waxaan la isu dul saarayo iyo waxaan la igarsalaaxayo maxaa looga jeedaa? Maxaa la doonaya?
Fariintaada u dambaysa maxay tahay?
Fariintaada u dambaysa waxa weeye in ay golayaashii sharci dejinta dalku isqabsadaan. Waa waxaan cidina doonaynin in hawl rag loo xil saaray oo commission qaran loo qabtay in la farageliyo oo iyaga wax laga dul keenaana wax aynu u baahannahay maaha. Waxa keenaya dagaalka iyo rabshadda waxa weeye commissionkii qaranka ayaa lagu soo duulay, waxoodii baa yaa laga kufsaday, ha loo daayo.
Aad baad mahadsantay.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.